الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Baabu safari almar'ati biduuni maxramin. Wuxuu u baab yahay haweeneyda inay safarto maxram la'aan, wixii laga dhihi lahaa. Alxadiidu athaani cashara bacda almi'atayn, xadiidkii 12aad 200 kadib. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal wuxuu yidhi, raawiga Abi Hureyra la dhaho laga wariyey, rasuulkaal wuxuu yidhi: laa yaxilu, uma bannaana, limra'atin, haweeney uma bannaana, tu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Allah iyo yowm alaakhir rumaysan, uma bannaana, an tusaafira, inay safarto, masiirata yowmin walaylatin, habeen i maalin meel loo socdo inay safarto uma bannaana, ilaa wa maca xaal, ilaa wa maca maxramin, ilaa wa maca maxramin, maxram ciisa, ilaa wa maca maxramun. Xadiidka mar ku celi: laa yaxilu limra'atin, haweene uma banaana, tu'minu, rumaynayso, billaahi alli walyowmi alaakhir, an tusaafira, inay safarto, masiirata yowmin walaylatin, habeen imaalin socodkooda inay safarto uma bannaana, ilaa wa maca xaal maxraman ou yahay ma ogiye, maxram inuu la jiro ma ogiye maya. Asbaabta loo diiday safarkan muxuu yahay? Asalba waxaa jira waxa la yidhaaho cillad, waxaa jirto qaacido kuliya ah oo la dhaho oo fiqiya: alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman. Xukumku wuxuu la wareegaa ciladiisa, uu la wareegaa haddii ciladaa la helay, haddii la waayaba. Asbaabta loo diiday maxay tahay keligeed inay safarto? Waxaa loo diiday haweeney waa daciif, diinteeda daciifa, aqligeeda daciifa, waxaa daciifa difaaceeda daciifa, waxayna tahay madinatu shahwa waa damac. Waxaa badbaadin kara un qof maxramkeeda ah oo difaaca, u qiirooda, haddii idi wax la gaarsiiyo sharaftiisa in wax la gaarsiiyo u arka, oo kay ahaa aabbaheeda, walaalkeeda, wiilkeeda, mise zoojkeeda, ninkeeda, intaasuba. Idan haddii la yidhi in la badbaadiyaa la rabaa, culimmadii waxay isku waafaqeen in la badbaadin karo, in alla intii lagu badbaadin karo in lagu badbaadiyo. See loo badbaadiyaa? Haweeney mawthuuqaad ahaa la raacinayaa, mase rag laisku halayn karo badana la raacinayaa, saasay ku safraysaa, maxram la'aan saasay ku safraysaa. Culamo muslimiinoo badan ayaa taa qaadatay. Laakiin taas haddii la qaato, maxaa maqan? Waxaa maqan warkii rasuulka la yeelo oo la garmaraa maqan, oo kay ahaa maxram la'aan yayna safrinba, idan maxram ha loo yeelo intii la luuqluuqin lahaa. Taas waxay kalifaysaa un bisa markii maxram la waayo loo dhibtoodo, leannu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, sagaalkii haween kulli waxay damceen inay xaj aadaan, maxram kale loo waayey, sagaalkaa la israaciyey. Cuthmaan binu Cafaan ayaa la yidhi korka ilaaliya, la soco. Waa waqti Cumar bin Khadaab radi allahu tacaala canhu. Idan saas oo kale way bannaan tahay, waa daruuro, laakiin ya waa daruuro, waa markii la waayey maxram la waayey, wixiina laga maarmi waayey. Wa ma haddii maxram la heli karo, waa in maxramkeeda la daba dhigaa. Baabulfidyati, hada kan baabulfidya, fidyadu u baab yahay. Alxadiidu athaalithu, alxadiidu athaalitha cashara bacda almi'atayn, xadiidkaas 13aad 200 kadib. Athaalitha cashara waa murakab. Xadiidkaas wuxuu sheegayaa can Cabdillaahi bni Muqafal, can Cabdillahi bni Macqil, can Cabdillahi bni Macqil qaala wuxuu yidhi: jalastu, waxaan fadhiistay, ilaa Kacb bni Cujrata, Kacb bni Cujra ayaan xaggiisa fadhiistay oo agtiisaan fadhiistay waay. Fasa'altuhu, waan su'aalay, waxaan ka su'aalay alfidyata, ay xukma alfidyati iyaan su'aalay, fidyadu, can alfidyati, ay can xukmi alfidya. Faqaala wuxuu yidhi: nasalad, way degtay fidyada, Fiya ana fiigeysay, fiya an dhexdeeda ku soo degtay, khaasatan khaas ahaan. Tee waay masalada uu sheegaayo, aayad uu sheegay tee waay? Aayadda ku jirta Suuratulbaqara 193 dhahaysay, qaala tacaala: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk dhahaysay waay. Qofkii xanuunsan, haddii kale madax uu ka dhib qabo oo xanuun iyo daqaro ay kaga yaaliin, fadyaa laga rabaa. Waa goormaa? Hadduu xiirta waay. Anay ugu soo degtay buu yidhi, nasalat fiya khaasa wahiya lakum, laakiin idinka iska leh caamatan, caam ahaan. Annaga ha ii gaar ahaato, laakiin caam ahaan idinka iskale, liannahu qaacid waxaa jirta oo mufasiriinta ay isku ogolyiin oo ah alxukmu bicumuumi almacnaa laa bikhusuusi sabab. Alxukmu bicumuumi almacnaa, alictibaaru micna bicumuumi almacnaa laa bikhusuusi sabab. Sababta haba ii gaar ahaato, idinka iskale kulli ahaanba. Waa kan markasaa ka sheekaynaya: xumiltu waa la i qaaday ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle xaggiis ayaa la ii xambaaray. Walqamlu injirtina xaal tatanaatharu ay daadanayso calaa wajhi, wejiga ay kusoo daadanayso, madaxeega injirta gashay wejiga ay kusoo daadanan wey. Oo in la xiirana lama ogol, waa xaj xarman muxrimun xaj waa. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa kuntu ma ahayn ural wajaca xanuunka mid la imoodsiiyo balaqa bika inuu ku gaaray maa ara kanan ujeedo, maba la imoodsiinayninba xanuunkaagaas inuu intaa la egyahay, macana ma moodaynin waa xanuunkaaga intuu intaa la egyahay. Aw maa kuntu mas ma ahayn, waa shakuraawi, uraa mid la imoodsiiyo aljahda dhibka balaqa minka inuu ku gaaray ma araa intaan arkaayo, dhibka ku gaaray intaan arkaa inuu yahay ma moodaynin. Atajidu ma helaysa shaata ri ma helaysaa oo macnaa markii lagaa xiro kadib waay. Faqultu waxaan dhahay laa. Faqaala wuxuu yidhi: sum halaathata ayaam, 3 maalmood soon, oo adcim haddii kalaba quudi sittata masaakiina, lix miskiin quudi. Likulli miskiinin miskiin kastaaba waxa u sugnaaday nisfu saacin, saac nuskiisa, suus nuskiisa ayaa u sugnaaday. Miskiin kastaaba suus nuskiisa sii. Oo maxay ahay suus nuskiisa? Mudka waa saac waa 4 mud, afarti mud 2 mud sii waa miskiin kastaaba. Wa fii riwaayatin amaru rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle ninka wuxuu amray ayudcima inuu quudiyo faraqan weel inuu quudiyo bayna sittati masaakiina, lix miskiin dhexdood inuu u quudiyo weer. Faraqa muxuu ahaa weelka? Waa weel qaada saddex suus qaada, saddex suusuu qaadaa. Saddexda suus meeqa mud waaya? Waa 12 mud. 12-kii mud haddii lix qof la siiyo, alaa qof meeqay u helayaan? 2 mud. Oo yuhdi haddii kale uu hadiye hadda bixiyo oo hadiye bixiyo shaatan hal neef uu birayo araya, ow yasuuma halaathata ayaam, haddii kale 3 maalmood uu soomo. Idan waa takhyiir, lafdu ow waa takhyiir lafdigan hadeer. Intaas inti kuu fudud samee ayaa la yidhi. Waayahay, hadda waxaa jira lafdi dhahaayo waa la ii qaaday, waa haddeer aan dul joognaaba. Waxaa jira mid kaloo dhahaaya nabaga ii soo maray. Kan wuxuu leeyahay waa la i qaaday, see loo kulminaya? Rasuul kolka hore wuu maray, markuu ka tegay kadibaa loo sheego lirna noocaasaa jira, wuxuu yidhi ii keena, waa loo geeyey. Saasaa lagu kulminaya. Maritaanka waa lugtii hore uu maray, geyntana waa qaadidii loo qaado la geeyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa jawaazu xalqi shacri lilmuxrim, muxrimka tinta inuu iska xiiri karo hadduu ku xanuunsado. Waayahay, haddii xanuun uusan jirin inuu iska xiro inay xaaraan tahay. Taxriim akhdi shacar lilmuxrim bilaa cudurin, cudur la-aan xaaraam waa in la xiro tinta. Afdalkana maadaama fadiid la khiyaar geliyey, afdalkana waa inuu ri bireeyaa, afdalka inuu saas yeelaa.
Baabu xurmati Maka, Maka xurmadeeda u baab yahay, Maka xurmadeeda yuu u baab yahay. Alxadiidu araabicu, alxadiidu araabic cashar bacda almia, xadiidka 14aad 100 kadib. Can Abi Shureyx waxaa laga wariyey, Khuwaylid bini Camrin ahaa, Alkhusaaciyu loo nisbeeyey, Alcadawiyu, reer Cadawi ahaa, radia allahu canhu. Alcadawiye anta isticmaalsi, an Cadawiye loo nisbeeyey, radia allahu canhu, annahu ninka qaala wuxuu yidhi, saxaabiga jaliilka ah, licamrin bini Saciid wuxuu ku yidhi, bini Caas, Saciid bini Caas wiilkiisa oo la yidhaho Camrin, wuxuu ku yidhi, wahuwa asagoo yabcadhu diraayo ilaa Makata, Maka xaggeeda u diray, ciidan u dirayo, ciidan u diray Maka. Maka yaa degan? Cabdullaahi bin Zubayr, Cabdullahi bin Zubayr ayaa degan. Ciidankaas hore inuu meesha u diro, uu dagaal la galo. Markaasuu yidhi: "Idan lii, i edan, yaa ayuha alamiiru, amiirka kanu i edan, maxaan sheegayaa? Uxadithuka, uxadithaka, kay uxadithaka, aan kaaga sheekaye, qowlan hadal qaala bihi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka uu ku yidhi, alqada berri uu dhahay, min yowmi alfatxi furti, min yowmi alfatxi, furashada yoonkeed u dhahay." Maanta markay tahay furashada yoonkeeda berri oo kale u dhahay. Maalinta marka la furtay khudba lama jeedin, waa laisku mashquulsanaaye. Maalinta ka dambaysoo khudba jeediyey, khudbadaas habkeedu ka sheekaynay. Marka samictuhu, rasuulkaan maqlay aniga, fa samicathu udunaaya, labadeeda dhagood ayaa maqleen, saa maqlay. Markaa wa wacaahu qalbii, qalbigayga ayaa weeleeyey, wuxuu sheegay qalbigaan ku xafiday. Wa absaratu, waxa aragtay in caynaaya, labadeed indhood, labadeed indhoodna way aragtayoo nabagaan isha saaray, nabagaan isha saarayba. Xiina takalama bii, markuu ku hadlay hadalka, markuu sheegay nabagaan u jeeday, annahu nabiga xamid Allaha, allo ammaanay, wa athnaa calay, xamid Allaha, allow mahadi, wa athnaa caley, allo ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina Makata, Maka, xaramaha Allahu tacaala, al ayaa xurmad u yeelay, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada maalintii looma xurmad loo yeelay. Walam yuxarimha annaasu, dadka xurmadna uma yeelin, dadka xurmad uma ayna yeelin. Allah iskale xurmadaas. Laa yaxilu, ma banaana, limri'in, qof uma banaana, yu'minu billaahi walyowmi alaakhira, alla iyo yowm alaakhira rumaysan uma banaana, an yasfika, inuu daadiyo, bihaa dhexdeeda, dama, dhig inuu ku daadiyo, inuu wax ku dilo dhexdeeda uma banaana, wax ku daadiyo dhiig, oo yacdida, inuu jaro, bihaa dhexdeeda, shajaratan, geed, geed Maka dhexdeeda ku yaalana in la jaro ma u banaano qofna, ha la tallaasho, iskiis ha u baxo, midna lama ogola. In axadun, qof haddii tarakhasa oo ruksaysto, biqitaali rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle dagaalankiisuu ku ruksaysto oo dhaho rasuulkaaba ku dhex dagaalama, anna waan ku dhex dagaalamayaa dhaho, faquluu, dhaha: ina Allaha alle qad adina lirasuulihi, rasuulkiisa wuu idmaye, walam ya'dan laka, adigu kuma idmin. Rasuulku waxay ku soo degay waa loo idmay, adiga laguma idmin. Wa inamaa, in kalma ahe, adina lirasuuli, alla rasuulkiisu wuu idmay, saacatan, saacad oo min nahaarina, hal qayb oo maalin ka mid ah ayaa loo idmay. Saacad markaa ma jirin, waa hal zaman oo qaybsan, hal qayb ayaa loo idmay, hal zaman uu nabaga ogaa. Waqad caadad xurmatu, xurmadaadana way soo noqotay, alyowma, maantay, maanta xurmadaada way soo noqotay. Goortuu dhahay waa goortee? Shalay oo kala la furay, uu dagaal ku galay, maanta oo kale waa markuu leeyahay xurmadeeda way soo noqotay. Hal maalin dhan xataa ma oyna dhaafinba, maalin qaarkeed unbaa lasoo gudbay. Ka xurmatihaa bil amsi, shalayse xurmad u lahayd ay u soo noqotay. Falyuballiq, ha gaarsiiyo, ashaahidu, kan goobjoogga ah, alghaa'iba, kan maqan ha gaarsiiyo. Nabiga saasuu yidhi markaasba. Idan waan ku soo gaarsiiyey waa niyahu. Faqiila liabi Shureyx, waxaa lagu yidhi, Abu Shureyx xadiidkan keenay, waxaa lagu yidhi: maa qaala laka Camrun, Camarkii ciidanka diraaye muxuu kugu dhahay adiga? Qaala, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu igu yidhi ninkaas: anaa aclama, anaaba ka og, bidaalika kaa, Minka adig kaa og, yaa Abaa Shureexo, anaaba kaa ogba hadalka inuu jiro, anaaba kaa og. Ina alxarama, xaramka, laa yuciidu, ma magangelinayo, caasiyan, qof alcaasi ma magangelinayo. Bal fiiri, wuxuu caasi leeyahay ninka saxaabiga ah, ase waa taabici, ninka saxaabiga ah oo weliba rasuulka Alle markuu Madiine soo gale, cunugii reer Madiino, reer Maka u dhashay, muhaajiriinta u dhashay, kii koowaad ahaa oo farax nabag uu ku farxay aanba oo isagoo kaleba aan lasoo marinba, oo cunug ugu farxay, aada ugu farxay, cunug asxaabta ay dhashay Cabdullaahi bin Zubayr si ugu farxay oo kale ugu farxay ma jirin nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kuwiis ma ogiye. Markaasuu le caasi ma magangeliyo beytka, yuu ku tilmaama caasi Cabdullahi bin Zubayr idabdaradiisa. Walaa faaran, mid cararayna ma nabadgeliyo, bidami la cararay, Cabdullahi bin Zubayr uu ku jeedaa. Walaa faaran, mid la cararay, bikharabatin, khiyaano la cararayna ma magangeliyo. Cabdullahi bin Zubayr uu leeyahy waa khaa'in, idabdaradiisa. Saasuu iigu jawaabay buu yidhi, saasuu iigu jawaabay buu yidhi. Ninka asaga ahaa muxuu mutaystay waay. Waqad sullida calayhi Cabdulmalik bin Marwaan, Cabdulmalik bin Marwaana lagu salliday, wuu dilay, ciidankiisana wuu gebgabeeyey, asagoo xiran uu dilay. Saas dhahaya Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa u soo dirsaday inuu Madiina u joogo, Mucaawiya wakiil ka yahay. Mucaawiya yaa kor ka maamulaya? Yaa kor ka maamulaya? Cabdulmalik bin Marwaan yaa kor ka maamulaya. Isaga iyo Cabdulmaliga isku dhacay, waa la dilay naftiisba. Kacbada iyadoo xurmad leh waxaa ku duulay asxaabulfiil, waa tii la baaba'shay. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Macruuf waa la laayey, dhagxaana lagu soo diray. Haye, markii dadkaa la laayay kadib rasuul alla ayuu Alle soo saaray. Sanadkaasba rasuulkaa dhashay. Rasuulku wixii ka dambeeyey asagaa qabsaday. Reer Maka, inta Maka agaarkeeda deganeed waxay fiirinayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, allihii maroodiga u soo diray Kacbada cunugan ogoonka wuu ka difaaci karaa, aan ogaano, aan fiirino. Haddaan laga difaacin oo lagu sallido, waa rasuul aan raacno. Waa lagu salliday, Kacbadii gacanta loo geliyey, Alla uu fududeeyey. Intii agaarka degneed hal maray diinta kusoo shubad. Alla waxay dhaheen Kacbadii qofkan loo ogolaaday waa rasuul Alle. Rasuulkaa qabsaday. Rasuulka markuu qabsaday kadib 317 markay ahayd, niman la yidhaha Qaraamida oo Shiica ah ayaa ku soo duulay. 30 waa hijri markuu ahaa waayo, 317 markay ahayd, 30,000 xujaay ahay laayeen. Kacbada waxay foqsadeen albaabkeeda, waxay foqsadeen Xajarul Aswad ay xadeen, waxay geeyeen dalkooda ay geysteen oo ah meel gobol Shiicada ka mid ah. Guri weyn ay dhiseen, ay dhaheen waaba intaaba xajki ah loo soo xajinayaa. 22 sano roob dhibic uma di'in. Markaasay baryootan ku keeneen Kacbadii dhagaxa, dhagax Xajarul Aswadkay keeneen, kadib ay roob heleen. Waxaa ku duulay haddana niman ayagana faracooda Shiica ah 1979-kii, 80-kii. Waxay sameeyeen nacash ay ka buuxin jireen hub, markaasay gelinayaan. Markuu hubka u ururay ayay dhalinyaro ku fasaxeen, hubkay qaateen, markaas dagaal bilaabeen, aaday u dagaalameen. Nin la yidhaaha, dadka la yidhaaho oo Faransa ayaa waxay keeneen fikrad oo ah in biyo badan lagu shubo xaramka, koronto la dhex dhigo. Sidiiyaa la yeelay, korontadiyaa lagu laayay, way baaba'een. Idan Alle ayaa difaaca Kacbadiisa. Waxaa la isweydiin karaa, maalintii Qaraamadada ay ku duushay, maalintii Shiicadan ay gashay, aaway shimbirihii lasoo diray, Asxaabulfiil lagu diray aaway? Waxay u maqnaayeen, u iman waayeen. Adduunku waxaa ku noolaa dad muslimiin ahoo ku jihaada oo ku janagala ayaa joogay. Dadkaasaa la rabay inay ku jihaadaan, ay ku janagalaan. Laakiin waktigii Asxaabulfiilka lagu soo dirayay maroodiga, mu'min ma joogin Maka. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa Wulaatul amriga in la wacdiyo in loo baahan yahay, wax loo sheego. Waxaa laga qaadanaya oo kale Maka dhexdeeda in waxa lagu dilo inayan bannaaneen. Rasuulka hadda wakhtigaas yar ayaa loo ogolaaday. Markaasna xataa waxaa lagu dilay hal qof oo ah Ibnu Khadalna la dhihi jiray, oo gabyaa ahaa, oo intuu islaamay soo ridaaway, dadna dilay, nabigana iyo asxaabtiisa cayni jiray. Laba gabdhood intuu gatay oo gabyaaya ah oo doomana cay u diri jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu qabsaday Kacbada, waxaa la yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ina Ibna Khadalil mustatirun biastaari alkacba." Kacbada maradeeda ku duuban yahay, meeshuu galay. Markaasuu yidhi: "Soo dila." Meeshaa lagu soo dilay. Halkaas qofku nabigu ku dilay caleyhi salaatu wasalaam. Haddii saxiixada saasuu sheegayo sidaa. Waxaa laga qaadanaya oo kale in la goyn karin xaramka geedkiisa, aan la goyni karin xaramka geedkiisa, aan la goyni karin. Alxadiidu alkhaamisa cashara, xadiidka 15aad, bacda almi'atayn, can Cabdillaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxu yidhi yowma fatxi Maka: laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, fursha kadib. Rasuulka alle wuxuu yidhi markii Maka la furtay, Maka in laga haajiro meel kale la aada ma jirto, ilaa Maka laga tegaya Madiina la aadayey. Maka waxay ahayd daarulkufri, maanta waxay noqotay daarulislaam waay. Walaakin jihaadun ayaa jira, wa niyatu, niyo in la jihaada jirto iyo niyo saalix lala yimaado. Waida stunfirtum, haddii laidinka bixitaan dalbo, fanfiruu, baxa. Intee loo baxa? Jihaad haddii laidinka dalbo, baxa. Wa qaala yowma fatxi Maka, rasuulka alle wuxuu yidhi haddan maalinta Maka la furtay: ina hada albalada, beledka kan, xaramahu Allaahu, al ayaa xurmad siiyey, yowma, maalin, khalaqa Allahu samaawaati waalarda, al uu uumay samaawaadkii ardadaba, samaawaadkii ardada maalintii looma xurmad la siiyey. Fahuwa, beledkan, xaraamun ay muxtaramun, mid xurmad leh waay, bixurmati Illaahi tacaala, al xurmadiis ayaa xurmad lagu siiyey, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa laga gaaro, ilaa qiyaame la gaaro. Xurmadu alla siiyey ayuu ku xurmaysan yahay. Wa inahu shani laa yaxilu, ma banaana, alqitaalu, dagaal ma banaani, fiihi, dhexdiis in lagu dagaalamo ma banaana, liaxadin, qofna, qablii, iga horreeyey. Laa yaxilu alqitaalu, dagaal ma banaana, fiihi, fi lbaladi lagu dagaalamo, liaxadin, qofna uma banaana, qablii, horteey. Laakiin isaga hal saaca loo baneeyey, xadiid kala sheegay. Walam yaxila lii, ima banaana, ilaa saacat waabkanba, ilaa saacatan ma ogi, waqti yar oo min nahaarin ka mid ah ani ima banaana, qadar yar oo saacadii ka mid ah ma ogi, qadar yar oo saacada, wax yar oo maalin ka mid ah. Wahiya, saacadda, saacatii haadihi, saacadda haddeer aan joogo. Wa huwa xaraamun, beledka waa mid xurmad leh, bixurmati illaahi, alle xurmadiisu ku xurmaysan yahay, ilaa yowmi alqiyaama, intii qiyaamo laga gaaro. Walaa yucdadu shawkuhu, qodaxdiisna lama guro, geed qodxeedkiis lama guro. Walaa yunafaru, lama cayrsado, sayduhu, ugaadhiisana lama eryo, lama ugaarsado. Walaa yaltaqidu, axadna ma gurubsan karo, luqdatahu, baadidiisa, ilaa man, qofun baa gurubsanaayo ma ogi, qaadayo ma ogiye, carafahaa, ya habinayo, sheeg sheegaayo, yaay wax ka maqan yihiin dhahayo ma ogiye. Walaa yukhtala, lama guro, khalaahu, cooskiisa, cooskiisa doog ahna lama guro. Faqaala Cabaas, wuxuu Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ilaa alidkhira, geedka idkhir la dhaha ma ogiye, kaas un iidaa, fa inahu, idkhirka, liqaynihim, tumaashooda u sugnaaday, dadka birta tumaa isticmaala, iyo walibuyuutihim, guryahooda u sugnaaday, guryahana waa la saartaa. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ilaa alidkhira, geedkan idkhirka la dhaha ma ogiye, inba kale lama ogola, inta kale lama ogola oo lama guran karo. Xadiidkan waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid ah xurmada Kacbada inay tahay mid aada u weyn, oo ah in xataa aan cooskeeda la guri karin. Kacbada xurmadeed waxay gaarsiisay dhulka ay ku taalo dhanba, liannahu dariska waxyaala laga faa'iiday waxaa ka mid ah, hadduu yahay qof xurmad leh, xurmaduu kuu yeelaa, hadduu yahay qof liita, waa ku liidiyaa. Dhulkay ku taalo xurmadda ayadaasaa u keentay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.